Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab, kusoo dhawaada mar kale iyo dhacdo kale. Dhacdo maanta aan idin wado waa dhacdo aad u layaab badan. Ugu horeyn, haddii aad tahay daawada ku cusub kanalka, waxaan kaa codsanaya in marka hore subscribe noo taabato. Haddii aad horey nala joogteena, muuqaalka like noo saar, asxaabtaadan u share gare si muuqaalka meel dheer u gaaro. Mahadsanadiin. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Hindiya. Hindiya waa dalka kaliya ee dunida ku yaala oo dhaqmadiisa diineed iyo dhaqankiisa bulsho aanan weligeed go'in tan iyo waayadii hore. Tan waxay u badan tahay sababtii ay usoo jiidatay dalxiisayaasha kala duwan ee dunida oo dhan. Subaxnimadii 10-kii Abriil ee sanadkii 2018-dii, laba wiil oo kalluumeysi ku jira ayaa u baxay dhanka iyo keenta gudaha mangrove. Waxay safar dheer oo dooni ah ku mareen webiga ilaa ay ka gaareen meel fog oo degan. Mid ka mid ah ayaa doonta ka booday, balse waxaa dareenkii soo jiidatay ur xoogan oo u dhow, waxayna kusoo degeen xeebta iyagoo raacaya urtaas. Waxayna heleen wax argagax leh: jidh u muuqda sidii qof bani'aadam ah oo geed la sudhay oo ay ku ag taalay lafdhabar. Wiilasha waxay ka carareen goobta iyagoo usii jeeday tuulada ugu dhow si ay ugu soo sheegaan wixii ay arkeen. Koox ka kooban baadhayaal iyo dhakhaatiirta baarta meydadka iyo saraakiisha booliiska ayaa isla markiiba soo gaaray goobta. Khubaradu waxay xaqiijiyeen in jidhka la sudhay uu ahaa mid bani'aadam, waxaana muuqday in muddo dheer halkaas uu ku jiray oo uu bilaabay inuu qudhmo. Hilibka gacmaha iyo lugaha ayaa kala go'ay, lafdhabartuna waxay u dhoweed jirka. Waxayna sidoo kale lagu arkay goobta cabitaano sigaaro la isticmaalay. Baaritaanka goobta lagu sameeyey isla subaxdaas waxaa lagu soo ururiyey cadeymaha, iyadoo baaritaan loo diray si loo baadho. Dharka fudud ee meydka dul saarnaa ayaa la aqoonsay, waxaana la ogaaday inay tahay jirkii Lejiya oo ahayd qof safar ku jirtay, da'deeduna ay ahayd 33 sano. Waa kuma Lejiya? Maxaase ka dhacay dhanka iyo webiga? Su'aalahaas oo dhan jawaabahooda muuqaalkan ayaan iskula ogaan doonaa. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Lejiya waxay ku dhalatay Latvia sanadkii 1986-dii, waxaana kusoo kortay qoys weyn oo isku xiran, iyadoo haysatay walaalo ka weyn, walaalo ka yar. Labada gabdhood waxay aad isugu dhowaayeen, iyagoo wadaaga farxad iyo murugo tan iyo yaraantooda. Markay weynaatay, Lejiya waxay u guurtay Ireland, balse waxay xiriir dhow la leedahay qoyskeeda. Ireland, Lejiya waxay kula kuntay Andrew Jordan. Kuma aysan dhicin jeceyl marka ugu horeysay, maadaama Lejiya ay ahayd qof degan oo ka xishoota la falgalka dadka cusub. Laakiin 5 sano kadib, Lejiya iyo Andrew waxay noqdeen lamaano, waxayna qorshayaal waaweyn u dhigeen mustaqbalkooda. Inkastoo Lejiya ay ka shaqaynaysay hotel, nolosheedina ahayd mid caadi ah, waxay ku haminaysay inay furto xarun lagu soo kabsado maskaxda xanuunaadka. Andrew wuxuu taageerayay riyadeeda, waxayna wada urursadeen lacag muddo 4 sano ah si ay riyadooda u xaqiijiyaan. Laakiin nasiibkii ayaa qorshayaal kale lahaa. Horaantii sanadkii 2018-dii, Lejiya waxay la dhibaatoonaysay xanuun maqaarka, isagoo sababay in dhibaato jireed iyo maskaxeed ku dhacaan. Si ay walaasheed ugu caawiso inay ka gudubto xanuunkaas oo ay dib u hesho xaaladeeda dareen, waxay walaasheed Elisa ku casuuntay safar. Bishii Februaayo 2018-dii, Lejiya iyo Elisa waxay u safreen Trivandrum, oo ah caasimadda gobolka Kerala, si ay Lejiya ugu hesho daaweynta niyadjabka. Kovalam, oo ah gobol caan ku ah daaweynta niyadjabka, waxay Lejiya u ahayd rajada ugu weyn ee caafimaadka iyo nasashada ruuxiga ah. Safarkooda daaweynta wuxuu qorsheysan yahay 6 toddobaad. Waxay wada qaateen daaweyntii, waxay joogeen Kovalam ee Kerala, waxayna dhameeyeen wareegooda daaweynta. Subaxnimadii 14-kii Maarso, Lejiya waxay diiday inay ka qayb gasho cashirka yoogada ee walaasheed Elisa, iyadoo oo sheegtay inay madax xanuun dareemayso. Markay Elisa ku noqotay qolka, Lejiya ma joogin halkaas, iyadoo oo kaashanaysa shaqaalaha hoteelka. Elisa waxay ogaatay in walaasheed ay hotelka ka baxday abaara 11:30 subaxnimo, iyadoo xiran surwaal sports iyo funaanad yoga ah, waxayna raacday tugtug una baxday xeebta Kovalam si ay usoo socoto. Xeebaha ku hareereysan Kovalam waa goob caan ku ah dalxiisayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, waxaana xeebaha Kovalam badanaa lagu arkaa dad badan. Si kastaba ha ahaatee, Lejiya lagama helin halkaas. Elisan waxay ku wareegtay xeebta ilaa ay fiidkii, iyadoo muujinayso sawirka walaasheed, balse ma helin cid ku waranta inay aragtay. Kadib markii raadinta ay ku guul dareysatay, Elisa waxay u tagtay saldhigga booliska si ay ugu soo sheegto in walaasheeda ay maqan tahay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska Hindiya ma aysan muujin wax naxariis ah oo ku aadan dalxiisaha maqan, iyagoo ku adkaystay in gabadha la waayay ay maalinta xigta soo laaban doonto. Xitaa xaqiiqda ah in Lejiya ay la ildaran tahay dhibaatooyin nafsi ah oo ay u nuglaan karto dambiilayaasha.
Ma aysan bedelin dareenka booliska. Booliskan waxay sameeyeen gal dacwadeed, laakiin baaritaanku wuxuu ahaa mid qabow oo aan si fiican loo wadin. Elizana waxay safaro badan ku tagtay gudaha Kerala, iyadoo booqatay Kollam, Varkala iyo ugu dambeyntii Kovalam. Waxay ahayd safar badan Hindiya kusoo noqnoqotay marar badan, waxayna u qaadatay safarkan inay walaasheed ku baarayso Hindiya ay iyadoo aad u jeceshahay, laakiin safarkii wuxuu isu bedelay masiibo. Kadib maalmo badan oo aan wax dhaqdhaqaaq ah laga helin booliska Hindiya, Eliza waxay bilowday raadinta iyadoo kaashanayso asxaabteeda, waxayna wargelisay Andrew Saygi Legia, kaasoo si degdeg ah ugu soo safray Hindiya. Baaritaanka ayaa xoogeystay kadib markii Andrew Jordan uu la xiriiray saxaafadda maxalliga ah, wuxuuna bilaabay ololo internetka ah si loogu baadigoobo Legia. Elizan waxay sidoo kale fariin Twitter ah u dirtay wasiiradda arrimaha dibadda ee Hindiya, iyadoo leh: "Fadlan naga caawiya walaasheeda oo muwaadin Latvian ah oo la la'yahay muddo 8 maalmood." Elizian waxay ku dhawaaqday abaalmarin dhan 100,000 oo rubis ah qof kasta oo ku caawiyo helidda Legia ama bixiya macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqeeda maalintaas. Sidoo kale Eliza iyo saaxiibteeda Alex oo iyana u safartay Hindiya markii ay maqashay maqnaanshaha Legia, waxayna xayeysiis ku dhejiyeen agagaarka xeebta Kovalam, halkaasoo markii ugu dambeysay la arkay Legia. Waxay dadku u qaybiyeen waraaqo, waxaana dadka deegaanka badankood si firfircoon ugu qayb qaateen raadinta dalxiisaha maqan. Xaqiiqda muhiimka ah ayaa ahayd in Legia ay la ildarneed niyadjab, waxayna ku adkaatay inay la falgasho dad ajnabi ah. Maalintii ay maqneyd, Legia waxay kireysatay tugtug si ay u gaadho xeebta, waxaana la waayay wixii markaasi ka dambeeyey. Waxayna wadatay qiyaastii 1000 rubis, balse ma haysan baasaboorkeeda, sidaa darteed mayn awoodin inay waddanka ka baxdo. Ashok Kumar, taliyaha saldhigga booliska oo maxalliga ah, wuxuu sheegay in booliska aysan helin wax raad ah oo ku saabsan kiiskan. Booliska waxay sii wadeen inay yidhaahdaan dalxiisaha way iska tagtay ama way baxsatay, waxayna dhowaan ku soo laaban doontaa iyadoo nabad qabta. Si kastaba ahaatee, codsiyadii joogtada ah Eliza iyo Andrew waxay ku khasbeen booliska inay bilaabaan baaritaan. Booliskii waxay sameeyeen baaritaan aagii xeebta Kovalam, halkaasoo Legia oo markii ugu dambeysay lagu arkay. Waxay u maleynayaan in ay baddu liqday, gaar ahaan marka la helay meyd haweeney aan la aqoon oo badda soo tuftay. Si kastaba ahaatee, markii walaasheed loo geeyey meydka, waxay xaqiijisay inaysan ahayn Legia. Marka mala-awaalka ah in baddu ay liqday lama xaqiijin, waxaa la sii waday raadinta Legia. Andrew wuxuu kalsooni ku qabay in xaaskiisu ay koox maxalli ah afduubteen si ay ugu ganacsadaan, wuxuuna isku dayay inuu u dhowaado kooxahaas si uu xogo badan ugu helo, laakiin waxaa loogu digay in xiriirkaas joogtada ah ee kooxaha uu sababi karo in dalka laga masaafuriyo. Bishii Abriil 2018, Andrew wuxuu ku soo laabtay Hindiya si uu sii wato baadhitaankiisa. Isagoo iyo Elizia waxay ku jireen halgan si ay u helaan Legia, laakiin weli lama helin meydkeeda. Raadintii ayaa sii adkaatay sababtoo ah Legia waxay ahayd dalxiis oo ka timid waddan kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Latvia waxay sheegtay in safaaraddu ay xiriir joogto ah la lahayd qoyska Legia, waxayna si dhow ula shaqaynaysay booliska Hindiya. Safaaradda Latvia waxay sidoo kale codsi u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya si ay u taageerto raadinta Legia. Sida laga codsaday dowladda, ciidanka badda iyo kuwa cirka ee Hindiya waxay bilaabeen in baaritaan ku sameeyaan raadinta dalxiisaha maqan Legia. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ma keenin natiijo la filayay. Welina Legia way maqneed. Bishii Abriil 2018, Eliza waxay heshay wicitaankii ay nolosheeda oo dhan sugaysay. Waxaa la helay meyd keenta Mangrove. Eliza iyo Andrew waxay si degdeg ah ugu baxeen goobta. Qalbiga Elizan wuxuu u garaacmayay si xawli ah, iyadoo dareemaysay cabsi aan hore u soo marin. Markii ay goobta yimaadeen, cabsi weyn ayaa ku dhacday Eliza. Waxay aragtay dharkii walaasheed, waxayna aqoonsatay funaanadii iyo surwaalkii sportska ahaa, laakiin jaakadii kabaha ma aysan lahayn Legia. Waxay weli ahayd mid aan la fahmin sida Legia ku tagtay goobta aan la gaari karin ilaa la maro wadda ka baxda xeebta Samudra. Laba habeeno ayaa xaqiijiyay inay arkeen Legia oo keligeed ku socoto keenta Mangrove. Meydka waxaa loo qaaday isbitaalka jaamacadda caafimaadka, halkaas oo lagu sameeyey baaritaan. Booliskan waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin aqoonsiga meydka ilaa laga dhammeeyo baaritaanka DNA-ga. Sida uu sheegay taliyaha booliska, meydka si xun ayaa loo jarjaray. Booliska waxay si hordhaca u xaqiijiyeen in meydku uu ahaa Legia, dalxiisaha maqan. Markii qoyska ay aqoonsadeen meydka iyaga oo garanaya timaha iyo dharka, mid ka mid ah mala-awaalada ay soo jeedeen adeegyada samad bixinta ee Hindiya wuxuu ahaa inay Legia sumowday. Waxaa jira geed sun ah oo loo yaqaano bonbon oo ku yaalo keenta mangrove-ka, waxaana la aaminsan yahay inay ku khaldantay oo ay cuntay midhaha amse ay ula kac ah u cuntay. Intii u dhexaysay 1989kii 1999kii, in ka badan 500 oo qof ayaa ku dhintay sumowgan. Si kastaba ahaatee, mala-awaalkan macno ma uusan sameynin, sababtoo ah meydka waxaa la helay iyadoo lugaha ku jiraan jirid geed oo madaxeedu uu go'san yahay. Boolisku waxay ku doodeen iyadoo aan sal lahayn, waxayna soo jeedeen in sababta la xiriirta xaaladda caafimaad ee maskaxeed Lejiya, taasoo keentay in la tuhmo inay nolosheeda iyada soo afjartay. Eliza waxay ka baqday in boolisku isku dayaan in dilka walaasheeda ku sheegaan isdil, inkastoo ay heleen xarig meesha lagu helay meydka oo muujinaya in Lejiya isku xirtay. Elizan waxay codsatay sharaxaad cad oo ku saabsan sababta madax uu maqan, iyada oo ku hadlaysay si jees-jees ah oo leh "Ha igu dhihina madax inuu lumay." Internetka dhexdiisa, Eliza iyo dadweynaha waxay si weyn u sugayeen natiijooyinka baaritaanka. Natiijooyinka baaritaanka ayaa noqday kuwo lama filaan ah. Warbaahinta meydka ayaa muujisay in qayb ka mid ah maskaxda Lejiya ku jiray dhiigbaxyo, sidoo kalena nabro ku yaalay qoorteeda. Waxaa jiray dhaawacyo ka muuqda jidhkeeda oo laga yaabo inay ka dhasheen halgankii. Inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin karin dhacdada rabshada, haddana waxaa jiray dhaawacyo gaar ah oo ku yaalay xuubka, taasoo muujinaysa in qof xoog ku qabtay qoorteeda. Culeyskan wuxuu ahaa mid dilaa ah. Khubarada ayaa sidoo kale tilmaamay in ay dhiigbaxyo ka jiraan maskaxdeeda oo xaqiijiyey ceejinta. Waxaa jiray sagaal nabar oo ku yaalay jidhka Lejiya. Marka laga soo tago intaas, boolisku waxay meesha ka saareen mala'awaalkii dhimashada iskiisa ahayd, iyagoo caddeeyey in Lejiya la dilay kadib markii ay iska caabisay. Eliza waxay neef dheer ka qaadatay markii ay booliska ogolaadeen in walaasheed la dilay, waxayna rajaynaysay in booliska ugu dambeyn ka helaan dambiilihii dilay walaasheed. Laakiin arrimuhu way sii adkaadeen. Booliskan waxay bilaabeen inay baaraan kooxaha maandooriyaha iyo ciyaalka sharci darrada ah ee deegaanka. Dhanka kale, qaraabada Lejiya waxay ku eedeeyeen booliska Hindiya inay yihiin kuwa aan karti lahayn, iyagoo ku doodaya in haddii ay si degdeg ah u bilaabi lahayn raadinta, laga yaabo in laga hortagi lahaa masiibadan. Waxaa la rumaysan yahay in dalxiisaha 33 jirka ahaa laga afduubtay mid ka mid ah xeebaha u dhow oo la geeyey doon ka hor inta aan la cijin oo la dilin. Koox gaara oo baadhayaasha ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan cidda ka dambeysay dembiga, waxaana la wareystay ilaa iyo 40 eedeysanayaal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la qorsheeyey in la qabto dadka dembiga ka dambeeyey dhowr maalmood kadib markii booliska heleen caddeemo ku filan. Ugu dambeyntii, booliska Hindiya ayaa sameeyey baaritaan horseeday qabashada laba nin oo lagu eedeeyey inay dileen Lejiya. Labada eedeysan ee hadda xabsiga ku jira waxay ka shaqayn jireen ka ganacsiga maandooriyaha sharci darrada ah. Eedeysanaha waxay qirteen dembiga. Waxaa sidoo kale la sheegay in baaritaanka meydka uusan soo saarin caddeemo badan, sababtoo ah meydka Lejiya oo aad u burburay. Andrew Jordan ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, isagoo codsanaya in dib loo eego kiiska dilka tooska ah, wuxuuna rumaysan yahay inay jiraan dad kale oo ku lug lahaa dilka Lejiya. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee Hindiya ayaa diiday codsigii dib u eegista dacwadda sababo la xiriira caddeyn la'aanta tooska ah. Dacwadda waxaa dib loo dhigay 2 bilood, laakiin Andrew ayaa ka carooday habka ay ula dhaqmeen hay'adaha hore. Ayuu ugu eedeeyey mas'uuliyiinta Kerala iyo booliska inay yihiin kuwa aan karti lahayn oo isku dayay inay qariyaan dilkii Lejiya si aan loo cabsigelin dalxiisayaasha. Qareennada eedeysanayaasha waxay codsadeen dib u dhacyo aan sabab lahayn. Markii dib u dhacyada bateen, Andrew wuxuu aad u aaminsanaa in kiiskan uusan cadaalad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, labadii eedeysan ayaa weli ku jira xabsiga. Baaritaanka ayaa shaaca ka qaaday in Animish oo 32 jir ah iyo Udi oo 28 jir ah ay u soo bandhigeen Lejiya daroogada xashiishka ah. Markii ay qaadatay daroogada, waxay ku xadgudbeen, kadibna way ceejiyeen oo madaxay ka gooyeen. Waxaa la sheegay in labada nin oo loo xiray dilkii Lejiya ay horey u sameeyeen dembi la mid ah marar badan oo hore ah. Labadan waxay ka shaqayn jireen sida hagayaal dalxiis oo aan sharciyeysaneyn. Omish iyo Dayan waxaa lagu soo oogiyey dacwadda la xiriira baabi'inta cadeymaha, dil, sumeyn, afduub iyo kufsi. Waxaa jiray 13 dacwadood oo dembiyeed oo ka dhan ah Omish, kuwaasoo lix ka mid ah ay la xiriiraan kufsi, halka mid ka mid ah uu yahay isku daya dil. Lejiya waxaa lagu arkay labada nin aaga ay ku sugneed, iyadoo dad badan ay markii hore aamusnaayeen, laakiin markii dambe waxay qirteen wax walba kadib markii la helay meydkeeda. Markii booliska qabteen, waxay qirteen inay geysteen dembiga dilka. Markii hore waxay sheegeen inay kaliya arkeen Lejiya iyadoo ku sugneed Kovalam. Labadii nin ayaa markii dambe qirtay dembiga kadib markii dhowr jeer la wareystay. Bishii Diseembar 6deeda 2022, maxkamadda ayaa ugu dambeyntii ku xukuntay labada nin xabsi daa'in. Maxkamadan waxay sidoo kale qiratay in dembiilayaasha ay bixiyaan magdhow dhan 65,000 oo rubi ah oo la siinayo walaasha Lejiya, Eliza. Waxaa muhiim ah in la xuso in dalka Hindiya ay aad ugu badan yihiin dembiilayaasha kufsiga iyo dhibaateynta haweenka, gaar ahaan gabdhaha da'da yar. Xadgudubyadan ayaa sababay in xukuumadda ay soo rogto ciqaab dilka ah. Waxaa sidoo kale mudan in la ogaado haddii aysan qaraabada Lejiya, gaar ahaan walaasha Eliza, si joogta u dadaaleen oo aysan warbaahintu la xiriireen iyagoo qabanaya shir jaraa'id, booliska maxalliga ah ma aysan bilaabi lahayn baaritaan dhab ah oo ku saabsan kiiskan. Adigana wixii ra'yigaaga ah nagula wadaag qaybta faallooyinka ah. Mahadsanid.